Marka ugu horraysa waxaan horta ku bilaabayaa arrintan aadka loo hayo ee Faysal, siyaasi Faysal, guddoomiye Faysal iyo Doctor Cali Khaliif ay ku tageen Biljim kuna qaabileen madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Horta yaan loo arkin aragtida, yaan loo arkin aragtida aragga wax weynoo dhibaato la imanaya. Mid bay iyagu la habboonayd arliga waxa ka taliya waa Madaxweyne Muuse Biixi. La'aantiina wax soconaya inaanay jirin waynu ognahay. In la taxgeliyo Muuse oo lala tashado Muuse, dabadeedna meel la qabtaa waa waajib. Iyagase waxaa lagula xisaabtamayaa Faysal. Waxaan odhan karaa Faysal nin qarankan duminaya maaha. Faysal waa nin siyaasi ah. Faysal waa geesi u badheedhay inuu u soo dhiciyo wax Somaliland oo isagu iyo Doctor Cali Khaliif ay tagaan Biljim iyagoo wax dan gaarah aan wadan. Waayo dee cirka iyo dayaxa ku fuli maayaan aragtida Farmaajo. Farmaajo waynu arkaynaa. Farmaajo waxaa naga dhexeeyaa waa hawlo waaweyn oo anugu aan odhan lahaa iska daa halkaa ay ku addimayaan marba Yurub ay meel wax soo baryayaane, in la isu yimaado oo lays arkaa waa waajib. Farmaajo wuxuu ka soo jeedaa dee ilma Caana Geel oo la yaqaanay raganimadooda. Farmaajo wuxuu ka soo jeedaa Sheekh Cabdulli iyo Koofi oo la yaqaanay, iidlayaashuu ka soo jeedaa. Waxaan qabaa haddaanu taraaraxayn inuu isaguna wanaaggii dadka ay u samayn jireen, aqoontii ay u lahaayeen Somaliland, inuu isaguna tix raaco ayaan Farmaajo kula talinayaa. Waxaan ku celinayaa mar labaad, ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe waa siyaasi bimacna alkalma, waa ninka Afrika u dhoofa, waa ninka shirarka conferenceska adduunyada internationalka ah ka qayb gala iyadoon cidina diran ee isagu isdiray, una hadla danta iyo jiritaanka Somaliland. Kiibaa maanta salaamu calaykum Farmaajo yidhi, Kacbadiina way duntay. Dee adeer odhan mayno, mana niyad jabinayno. Waxaannu leenahay raalli geli madaxweynahaaga oo taa apology adig iyo Cali Khaliifba ka bixiya. Laakiin wixii aad soo qabateenna waannu idinkula xisaabtamaynaa oo waxaannu eegaynaa hadda wixii aad keenteen aad golaha kula soo noqoteen. Taana waa laydinka fadhiyaa, hadhowtana wax tixraaceeda ayay leedahay. Waxaan ka hadlayaa ninka la yidhaahdo Gaas. Uma qabo anugu agaasimo guud nimaan u dhiibi lahaa. Ummad dhanoo Majeerteen la yidhaahdo oo reer Muuse Boqor ka mid ahaayeen, oo Cabdirashiid Cali Sharma Arke ka mid ahaa, oo uu ka mid ahaa rijaalullaahigii Yaasiin Nuur Xasan, oo reer Boqor ka mid ahaayeen, raggii Talyaaniga iyo koonfur kala minawarayey ay ka mid ahaayeen, inuu inankaa yaree maanta wuxuu yahay aanay jirin inuu ka hadlo Somaliland, uu afka saaro, uu yidhaahdo kan baa Somalilanah, qaybtan baan ah, qaybtan baan ahayn. War bal Ingiriis partition of Africa ayaa Ingiriis xuduud inoo dhigay. War maxaynu Etoobiya xuduuddeeda ugu qabsan weyn? War maxaynu Jabuuti ugu qabsan weyn? Miyaanu garanayn maxaa Kenya loo qaban waaye? Waa taa laysku hayo bitroolka badda Kenya iyo koonfuri. Waa nin iswaalaya. Marka anigu waxaan qabaa aan leeyahay isagana, warniyow nin dhallin yaraatee caga dhigo oo taariikhda reerka aad ka soo jeeddo waannu isku wanaagsannahay, waar ha xumayn. Dagaal lama rabno, kumana baaqayno dagaal. Waxaannu leenahay xishoo oo wax iskala hadh. Arrintan Ceergaabo ee maanta aad iyo aad u foolxun ee.
Ee fadhigeeda loo fadhiyo Ceel Afweyn ee ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee reer Somaliland oo dhani u fadhido, nimanka ka bulbuliyey halkaa dagaalka, waxaan leeyahay xishooda, xishoodkaa idinku yara xishooda. Iyagana waxa weeye in loo sameeyo maxkamad kala saarta oo weliba ka gardaran alambaqa geysa. Anigu idin nixi maayo, idin odhan maayo nabad iyo hawlo iyo maxay ahayd walaalahay waxaan ugu baaqayaa nabad. Wallaahi waxaan idinku baaqayaa waa maxkamad iyo dawlad adag oo maanta joogta oo xukun adag idinka gaadha oo idi edbisa. Edbin baad u baahantihiin iyo discipline baad u baahantihiin.